Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow oo ku matala baarlamaanka Galmudug bulshada Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey hoygiisa magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a dadkii laga soo raafay deegaanada Somaliland. Qaar ka mid odayaasha ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed ayaa maamulka caasimadda iyo dhammaan deeqbixiyaasha ka codsaday in la caawiyo dadkan hoyla-aanta ku ah Dhuusamareeb. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka lasoo raafay ayaa sheegay in xoolahoodii iyo cadhuurtoodii si xooga looga soo kaxeeyey, haddana ay Dhuusamareeb bulshadeeda iyo weliba deeqbixiyaasha ka sugayaan caawin.
Ummadda muslimiinta iyo salaamiye, gaar ahaan dadkii indhaladay gobolka Dhuusamareeb Galgaduud. Unan may ku mid inaa odayaalkii oo markaas heer Koonfur Galbeed oo qaabilsan gobolka Galgaduud. Marka dadkan isin aragaasan dad hooyle ma aha oo maydhaangusen dhibaatoysin. Maamulka may ku codsadaane in dadkan dib udejisin liin sameeyo, meel iyo ka hooydan liin sameeyo, meel iyo degaan liin suubiyo oo garabna liin siiyo maamulka iyo caalamkuba iyo maydhaanguseen maamulka federaalka. Intaas iyo ku codsadaane iyo wixii muslimiin ee markaas dadkan oo maydhaan wal intara korto inay soo caawiyaan.
Marka ma in baahnaa dadka muslimiinta ah iyo walaalahayna reer Galmudug, mas'uuliyiinta kii yani kasar kii hooseeyaba, ma ugu baahanaa dadkan inay dib u heshiis dib dejin liin suubiyo oo yani xaaladiyo maaragtay ku warqabo oo si qaas ahaan ah. Marka hay'adaha caalamkan intaasaa weydiisadaane, cid alaa ciddii gacan ku jeysida korto ma weydiisadaan. Onun ma inaa ku mid inaa odayaalkii oo dadkan soo dhowaayey oo maaragtay igoo xaaladii aad in liidato oo maaragtay meel maaragtay meel in habayni sidii aad isin aragaaseenba oo xildhibaanka xaafadiisa unaad raashinka inka suubiini. Marka insha Allahu tacaala hal maalin baahidiyo maki bahaaso, ma in baahantaa baahidiyo hooy, daawo, dhinac kasta ayaa loogu baahanya.
Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow oo ka matala bulshada Koonfur Galbeed baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin deegaameyn iyo weliba in hoy la siiyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u caddeeyo dadkan halkan joogo oo maanta aan halkan aniga aan ugu talagalay inaan qado ku siiyo. Maalmahan oo dhan waxay saarnaayeen dadka walaalaha oo deegaanka ay midba mid la cashaynayeen, la qadaynayeen. Marka intoodii ugu badanna way tageen, inta hadda nala joogtana waxay codsadeen ama ay codsanayaan ama ay dalbanayaan in il gaara lagu fiiriyo, dib u dejinna loo sameeyo oo maamulka Galmudug ugu horeeyo, maaragtay guddoomiyaha iyo maaragtay caasimadda dhalinyarada ururka jooga. Waxay u baahan yihiin in si ilgaara loogu fiiriyo meesha, macnaha inay la qabsan karaan in kalena way arkeen, haddana waxay rabaan in dib u dejin loo sameeyo. Marka maamulka ugu horeyntii, maamulada maamul goboleedyadu, dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda islaamka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad meel walba ay ku nool yihiin, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyo meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay tageen ilgaara in lagu fiiriyo kuwaan iyo kuwii sii socda iyo kuwa soo socdaba.
Ku dhowaad 100 ruux oo isugu jirta haween iyo carruur kana mid a dadkii deegaanada Somaliland laga soo raafay ayaa hoyla-aan iyo caafimaad darro ku haysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.